Hawiyaha ka degina ere waa iga diiday. Waxay tiri anigu Abgaal maahana, wax kale iguma ogin. Hadda Etoobiya iyo Abgaal aad geemka Mudulood iyo Etoobiya ay noqon rabtaahe, tolow yaa badi doona? Ma Etoobiyaanaa badi doona mase Muduloodkaa badi doona?
Ani run makuu sheegaa?
Haa, an lamis waa la bursahaa.
Waa maqlay gabadhan habeen hore waxaan u ballamiyey, ilaahu inta arag iga qaad, waxaan u ballamiyey gabdhaha iyo wiilasha lacag wada qoray. Waxaan ku yidhi gabadha hal maray subraysa u tegayna loo kala kiciyo.
Haye.
Waa gabadh Celi Cumar, aniga celiga markaan maqlo waa xoogaa ashmaci.
Haye.
Waayo ha la yidhi duugle iyo gaajo aan wax u qabahayn aan habeen hore habeen geesira tuuriyey ka tuur qolkaaga ee la dagaal.
Haye.
Ayay isbustoorday isbuuqisa furays ma maaragtaa?
Aniga waa iga diiday, aniga waa iga diiday.
Danteed ma taqaan marka danteed maxaa dantiisa qof aqoon mara duuga kaga dhamaadaa.
Ani saaxiibtaya ahayd, waxaan ku kala dhimanay walaalay Habargidir ka leexo, waa iiga tagtay. Bal waa fadhinaa Etoobiya iyo Mudulood ninkii ray doono.
Waayo ilaahu hadday ku imahayaa shirib maamudulo xitaa ku imaamays maamudulo iska dhaaf qof kale.
Waxay tiri mataqaanaa Dairow anaa gemi degan yahay. Waxay tiri Regina dumaashaasha.
Liibaan Cartan soo qaba, Liibaan Cartan ninka la yidhaah waa nin dudublaha soo qaba, waa ninka ugu jambalka badan adduunka.
Dairo.
Annagoo ku qabno gabadheena Ma ka cabsi qabtaa in lagaa badiyo gabadheena?
Dairo, Dairo.
Maya, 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 sugta, waxaan ku dhaw kuu sheegahe. Ani waxaa idhi tolkayga taagan, khaasatan beesha ani aan kasoo jeedaa taagan. Wiilka giftirkayga iyo halka hadda qolka joogo haddaa tiran wuu hadlay 1 million hadday taa anaa fadhiyo u dhahay cid looma baahno. Marka ana dumaashayaashay markaa u baahdo taar iyo telefoon igama xigta. Marka waxaan rabaa lamiisay Abgal isma saarnee jufadaada fuul ana taydaa saaranahay, xaa qaldan? Ah. Lamis waa lamis.
Okay, aniga sii marka hal mar.
Yimaadaan xataa Ramiis waa la
May, hal mar, hal mar iisin. Anaa le caraadiyey, ana qof la caraadiyey mi iisin. Markuu nin ina adeerkaaga ayuu tad usoo go'day ebedkiina meel shan qof daawe wax ku dirin waa iska saas, waa galgalee rajiino ninkiina adeerka.
Okay, anigu fiiri in adeerkayga 36 hadda wataa, adigana maamudulada kugu weynay 32 ay wadataa. Horta taas horta kala nahay, ma fahanti? Ninkana cabsi cabsi inuu yahay habeenkaasna qolkiga laga dareemi doonaa. Adna waxaan kaa rabaa bal cidka adoo wacana qolkaa in laga dareemo aheyo.
Okay, Dairo, waa ku salaamay. Niyahow, gabadhan Amiish ugu qoran tahay waa gabdhaha caanka ah oo TikToka 600 iyo dhowr kun ay wadataa. Gabadhan mudda hooyadeed ka maqneed, dadkii waagaas lala xiray hooyadeed waa la soo daayey say ii sheegtay Liibiyo. Habeen hore iyadoo gabadhan hooyadeyso WhatsAppkigaa la soo siiyey. Wallahi Soomaali waxay ka tahana ma aqaan, ma fahanta? Gabadhan wax kale ma rabto, waxay u baahan tahay in cawada Muddo igu haysay.
Tolka waay gabadha ku soco. Shiike tolka waay ku soco, anaa ku aqaan.
Hooyadeed marka ay muddo la yihiin Nairobi ay ku nool yihiin. Marka wax kale ma rabtee, waxay rabtaa Dairow inaa u hadasho. Haddii sawirka hooyadeed meesha kuu soo saaray, ayada kaameradii furanay way kula hadlaysaa. Qaabka wax u dhaceen iyo inaa wareysato ee kaaga sheekeeda xilliga hooyadeed ay weysay iyo siday ugu hilowdahay inay hooyadeed la heli doono ee hami ugu qabto, ma fahanta? Marka waa weyneynaa. Amiisha, kaamirada furo, Daahir qisada dhan uga sheekay abaa.
Dairo, gabadha waa tolka ku darto.
Maya, inta aan amiish gelin, dadkii xala lacagaa iisu dirtay, lacag badan baa iisu dirteen. Akoonkiyaa furay, lacaga badan baa ku jira, magacyo oo raga aa u badan lacag ka soo diray, gabdheenina aan wax iga gatay. Saa darteed haddii qofku kaa diray lacagihii xalay dhulka Hobyo, baliis rasiidka ii soo dir saan u arko qofka.
Daahiro, Hobyo ma la gatowhaya? Hobyo ma la gadaha?
Xalaan gadgadnay. Waxaan rabaa dadkii xala dhulka gatay, baliis rasiidka ii soo dira saan isugu fiiriyey lacagta qofka soo diraha ah inaa adiga tahay, si dhulka aan dukumentiga beri kugu soo qoro oo beri aan dukumenti kugu sameeyo. Haddii kaleeto midii kale fahmi karo ciiddaa ka baarteen. Qof kasta lacago ka soo diray, lacagaha aan kala saarno. Ha, taasi waa qodob.
Meeqaa la gadooyaa marka, Daahir?
Qodob ku saabsan 400 waa xalaan kala gedgeday.
$400 ah.
Ha.
Daahirow.
Daahirow, anigana laba xabaa rabaa niyo, wax ma layga gadaa horta mase ma la ogolo Abgaalka?
Maya, adiga waa leedahay xaqe, waxay macallim laabatay magaalada leedahay.
Wallahi Daahir, iga iibi niyoho, wallahi iga iibi.
Okay, Daahirow.
Ha.
WhatsAppkaaga maaragta lacagaha rasiidyaasha kuusoo diray.
Ha, laakiin hoodaa ku qoran, hooda ma la rabo. Waxaan rabaa mataqaanaa.
Maya, way kuusoo diray sharciyaasheeda, laakiin
Maya, sharciyaasha maaha. Yaa soo dira lacagta? Qofka soo dirta nimanaa iisoo wada dira lacagaha.
Maya, Rooda iskale.
Maya, 4000 oo dhan nimanaa soo diray, 4000 nin, 4000 nin, afar intaasoo 4000 haya.
Maya. Kuusoo diray gabadha waaye, Roodo waaye.
Waa $4,000, Roodo.
Waa sugaa, weliba soo gaar, taas waa sugaa.
Fiiri, waxaa fiirisaa rasiidkaan kuusoo diray WhatsAppkaaga, fiiri.
May, waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Sugaa baaya.
Taas waa arkay.
Haddana rasiid kalaa 10 minutes kabacdi kuusoo dira oo asna $4,000 ah.
Waaya.
Canada, xitaa Canada waay.
Canada waa laga soo diray lacag, Canada waa laga soo diray.
Okay.
Oo itiri gabar oo itiri magac leh ina sahla, markaa sahal.
Ha kusoo dirta maano Xaliimo.
Ah, rasiida isoo dirtay.
Bese Xaliimo Sahal.
Daahiro, dhegeysee, haddaan gato dukumentiga lay sameeyo, meesha ma guriyaa laga dhisaa, ma ganacsiyaa, maxaa waaye?
Adaa go'aanka iskale, ama waa sii gadan kartaa ama guriga ka dhisanay.
Daahiro,
Waayahay, qodobkaas waa qodob. Waxaa ii soo haray Yurub Yuusuf, ii dulqaado adeer maxaan, ii dulqaado. Waxaa ii soo haray geemka caawa ee Majeerteenka iyo Mariixaanka u dhexeeya. Annaga reer Galmudugaan nahay, laba goorra waxaa la safarnaa gabadha Mariixaan. Isma naqaano, laakiin qalbiyan gabadha taagsan. Laakiin gabadhaasi maadaama ay Mariixaan tahay, annaga Mariixaanka waxaa la yidhahdaa waa Mariixaan gaajo, wax ma haystaan. Caawaan ogahaynaa inay Mariixaan gaajo yihiin, inaysa ahayn. Waxaan u daawasho tegaya aniga qolka Royal ee hadduu ila araado ma duushaana igu sheergalay oo u baahanahay. Gabadhaasaa baafiriisa arkaya maanta. Marka waxa weeye qolkaasaan caawa tegaynaa. Gabadha Mariixaan waxaa loo diraan fiirsanaynaa daawadayaal. Waxaan rabaa inaan ku camirto rag aan ogo reer dalada oo reer diiniyaan rabaa inaan garbaasho. Meeshii jaaniska lagu garbaashaya halkaas ugu jiraa. Tubaraaca ila fahma. Wabilaahi tawfiiq. Waayahay, gabar hadda kaamida furo ee muudka soo baxa.
Ogaadeenkina ogaadeen.
Soo celiya, soo celi.
Waa la baajiyey.
Hal mar u aamusa. Qofa hooyadiis ka maqan tahay, please, dhowr sano hooyo la'aan joogo, nolol iyo geeri aan ku hayn, jaanis aan siino.
Maxaa loo tuuraa?
Amiisha muud ka soo bax.
Isoo celiya dhahda. Isoo celiya dhahda. Codka kusoo laalaabanayo. Abti, isoo
Isoo celi, ayadaa dhahda isoo celi.
Codka kusoo laalaabanayo, ayadaa isoo celi dhahda.
Dairow, marka gabadhan u gudagal caawa 5 minute bisi wareyso bal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Gabadhii way qurxinaysaa, maasha Allah. Adeer, soo dhawow. You must welcome.
Mahadsanid, waa dhow adeer.
Where are you? Iko wapi? Uko na Kenya? Watu ya Kenya?
Mhm.
Nairobi bana?
Nairobi aa jooga, haa.
Maasha Allah. Ayo.
Horta
Baartaada keen.
Yaa abti.
Baartaada keen.
Horta abti oo soo dhawow marka hore, marka labaad waxaa ahaa ani gabar hooyadeed ka maqanta oo raadinayso muddo 8 adi 17 sano, 16 sano meelahaas.
Ayo. Waa hooyo kaa maqan tahay?
Hooyadii aa iga maqan 2008-dii iga tagtay.
Xanuun weynaa. Waa marka Itoobiyaanka miya?
Haa.
Xanuun weynaa. Haye, xagee kugu dambaysa hooyo?
Hooyo Libiya noogu war dambeysay.
Way tahriibtaa ka dhiganta sooma sheekadaas?
Way tahriibtaa.
Okay. Marka hore xagee joogta hooyo? Ee ka baxday?
Kenya joogtay, Kenya ka baxday.
Hooyo yaa waay muqaliska waday, yaa waday?
Muqalas dhan ma wadin.
Waaya, markay ku soo wacday maxay kugu tiri?
Ayay soo wacday, waxay dhahday markii ugu war dambeysay haddaa doonta raaceena lacag iisoo diray ku dhahday.
Hooyadaa magaceeda maxaa la dhahaa?
Hooyaday Qadre Maxamed Guuleedaa la dhahaa.
Hooyadaa iyay tahay qabiilkeeda?
Sacad Reehilowle waaye.
Reeluye ka taha hooyadaa?
Hooyaday Reehilowle, Reehilowle ka tahay.
Reerowda reer dhegooday ka tahay.
Aa, reer Dhagood waay, maasha Allah, waa la yaqaanaa. Waa reer Bulaale wey, Bulaalayaashii.
Waa reer Shiiqow.
Waa reer Shiiqow.
Ina Jaamac dhama lehna way dhashay.
Gabar Cabdallahna way dhashay.
Ah.
Ee suuqa xoolaha may ahaan jirtay?
Maya, suuqa xoolaha waxaa deganayd Xaaweyn dhama leh.
Aa, waa degnay. Waa sax.
Annaga waxaan ahay ree Hodan baan ahay.
Hodan inta ka deganeedeen, inta ka deganeedeen?
Hodan waxaan ka deganay saraakiisha.
Saraakiishaa deganeedeen. Gabar ay ina Jaamacindha malahaa dhashay gabadha reer Dhagood.
Utapata kila kitu.
Saare Jaamacnimo loo aqaana abarta
Mimi waxaan ka caawiyaa.
wey. Waayahay.
Fadhiirtaa waa kan ku hor fadhida, waana ku weyday.
Ha, maasha Allah. Aniguna ina Faarax Abdoon bay dhashay, Faadu Maxamed Warsama ay dhashay, gabar geelka maqayaha ay dhashay.
Waa ku aqaan, waa ku aqaan habar yar ee waa hadda
Awowgii wuxuu ahaa ninkii ku dhintay Nairobi.
Indha Cadde awowgii wey.
Ah, waa aqaanaa, Ilaahay naxariista janna ha siiye.
Sandheere iyo awow Ciise iyo Baasaale iyo baas wey.
Daahiro, waa aqaanaa dadkaas oo dhan. Adiga un baan taleefon kugu waayey ma ogiye, oo lambarkaaga xataa dad haysto oo xataa tolka ay ii diideen ma ogiye. Meelo badanna waa ka baafiyey BBC da iyo wiilkaas Cabdicasiis Riyaliyo lugtayda ugu tegay iyo maxaan ku leeyahay, dhul badan waa maray, laakiin
Adigu ina ayaa tahay? Adigu ina ayaa tahay?
Aniga Saare Jaamac Indhama leha la yidhaah.
Hooyadeed baa tahay marka dee.
Jaamicii adiga abtiyaa ayaa la dhasha, ha.
Haa, magacaaga waa hayaa, oo meesha deganad ilmahaaga waa aqaanaa, xitaa waa hayaa.
Gabadha maqan hooyadeed waay.
Waa hayaa, waa hayaa, waa hayaa, waa hayaa, xogtaada waa hayaa, ree inama oo dhan waa hayaa. Hadda Xaawo xitaa Xamar hadda markaad timid, hadda ayaa dhowto u tegey, Xamar ugu tegey.
Adigu dad yaqaan baa tahay.
England jeeb, England jeeb banana Maraykana joogto gabadheeda England jeeb banana.
Annagaa isweynay, soo ma?
Aa, waa aqaan, ree inama oo dhan aqaanaa.
Waa sax.
Aa, waa yahay. Ma taqaanaa marka gabadhii 2008-kii ayaa idinkugu wardambaysay?
2008-dii baa noogu wardambeysay. Halkaan ka tagtay. Markay Libiya tagtana waxay tiri, "Hooyo, lacag ii soo dir, caawaan baxahayaa." Aniga marka muqalisiinta iyo magacyadooda inaan gabadhii ka reebo igumaba soo dhicinba. Warkeeda dambena waa la waayay, ma badaa liqday.
laba kun iyo Sideeddii hadday taa waa la helayaa. 2008-dii muqalisiinta ka shaqaynaya meeshaas waa aqaanaa. Horta mid waa xiran yahay, mid kalena waa xiran yahay, Xasan Geedi waa xiran yahay, nin la yidhaha Qabshax sidoo Mursada ahna wuu xiran yahay. Allahu mustacaan. Waxaa kale oo hadda jooga iisu qofka hadda jooga.
Dairo, ma kugu daraa kuwii Daaroodka iyo Isaaqa ka tagtay?
Haye, ii sheeg.
Aa, Isaaqa waxaa jooga mid la yidhaha Ajalam oo Habar Jecla ahaay.
Ajalab waa.
Ajalam, haa. Waxaa jooga Cabdale Jabuuti oo Jabuutiyaan ahaay, mid Mariixaan oo Dhabarey la dhahaaye Dhabarey.
Waaliya. Hawaadlana?
Sanadka?
Hawaad lama xasuus.
Nin niilaaw.
Haa, nin niilaad iyo kii kale oo isagana Hawiyaa.
Orse.
Lamiise
Iyo Abgaalow, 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 Cabdullaahi Abgaalow.
Okay. Xorsho waa aqaanaa, xorshana wuu jiraa. Waayahay, marka waxaan samaynaynaa bishii ma xasuusataa?